Mudane Axmed Shukri Cabdi. Wada mudane wasiir, soo dhawow. Wasiirka waxaa hees ku soo dhaweynaya fanaanka Maxamed Suleymaan Jesto.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan qurba joogta North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, culimaudiinka, oday dhaqameedyada, haweenka, dhalinyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida maqaamka sare igu soo dhaweyseen. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa kaloon xaggan farxad gaaray oon ka salaamayaa oo caawa nagula sugan, maxaan ku rahday, munaasabadeennan marwadeyda qaaliga Filsan Salaan Cumar iyo caruurtayda, oo iyadana, maxaan ku rahay, farxad gaaray ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo meeqaamka sare ee munaasabaddan noogu soo dhaweyseen, islamarkaana aad taageero ugu muujiseen horumarka guud ee, maxaan ku rahday, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa haddii aan, maxaan ku rahday, salaantayda kaga baxo, waxaan si kooban isugu dayi doonaa in, maxaan ku rahday, guud ahaan xaaladda deegaanka, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca, maxaan ku rahday, ganacsiga, dhinaca horumarka, in yar, maxaan ku rahday, faahfaahin aan idinka siiyo. Saad la wada socoteen, deegaanka Soomaalida isbeddelka kadib deegaanka Soomaalida waxaa ka jira amni ballaaran oo, maxaan ku rahday, la isku halayn karo, taasoo saan la wada socono deegaanka Soomaalida uu yahay maanta deegaanka ugu nabdoon ama ugu, maxaan ku rahday, xasiloon dalkeena Itoobiya guud ahaanba. Taasina ay suurto gelisay in maanta isbeddelka ballaaran ee muddada 7 sano ah deegaankeenna ka hana qaaday oo aad la socotiin in, maxaan ku rahday, guud ahaan geyga Soomaalida, deegaanka Soomaalida maanta looga markhaati kacay isbeddelka iyo deganaansha siyaasadeed ee ka jira. Taas waa mid ku timiday, maxaan ku rahday, dadaalkii ballaarnaa iyo isbeddelka kadib natiijooyinkii, maxaan ku rahday, laga sameeyey. Intaa haddii aan dhinaca, maxaan ku rahday, amniga kaga gudbo, dhinaca furfurnaanta ganacsiga, saan la wada socono, isbeddelka ka hor deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan xidhxidhan, noloshu ay cidhiidhi tahay, islamarkaana ganacsigu uu yahay, maxaan ku rahday, mid aan xor ahayn. Taasna ay suurto gelisay, maxaan ku rahday, dhaqdhaqaaqa nololeed ee bulshada inuu ahaa macnaha mid cidhiidhi ah. Isbeddelka deegaankeenna ka dhacay waxyaabaha kiiga u ah, maxaan ku rahday, isbeddelka ballaaran laga sameeyey, islamarkaana waqtigan xaadirka wuxuu ahaa furfurnaanta ganacsiga xorta, taasoo, maxaan ku rahday, bulshada ama horumarka bulsho ay leedahay aasaasi u ah. Ganacsigu hadda isbeddelka kahor wuxuu ahaa mid u xirxiran shakhsiyaal gaara, waa macnaha muwaadin kastoo deegaanka u dhashay si xora, maxaan ku rahday, una u ganacsan karin. Taasina ay caqabado badan oo, maxaan ku rahday, keenaysa. Furfurnaanta ganacsiga dhinaca isbeddelka, maxaan ku rahday, ka yimiday wuxuu suurtogeliyey dhammaan muwaadiniintii, maxaan ku rahday, deegaanka, kuwa dibadda uga maqnaa iyo kuwii guduhuba, in, maxaan ku rahday, dib ay ugu soo laaban deegaanka, islamarkaana dhaqdhaqaaqa, maxaan ku rahday, horumarneed ee maanta dhinaca private sectorka ka jira uu yahay mid, maxaan ku rahday, natiijo ballaaran leh, oo aad markhaati ka tihiin inta qurba joogtii xaggan fadhida ee maanta deegaanka dib inta ugu soo noqotay, businessyo, maxaan ku rahday, ka samaystay, iyo kuwo kaloo, maxaan ku rahday, ku guda jira ama fikirkii, maxaan ku rahday, uu ku jiro inay deegaanka intay dib ugu soo noqdaan ay macnaha dalkooda iyo dadkooda wax kusoo kordhiyaan, taasoo suurto gelisay shaqo abuur ballaaran. Dhalinyartii ku koobnayd inay, maxaan ku rahday, shaqooyinka dowladaha wax ka sugaan, maanta waxay yihiin kuwo ka madax bannaan oo businessyo small business samaystay iyo kuwo, maxaan ku rahday, maanta loo shaqeeyaba. Taasna waxaan odhan karnaa natiijooyinka, maxaan ku rahday, dhinaca furfurnaanta ganacsiga. Anoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku baaqayaa in idinkuna, maxaan ku rahday, inta ka samaysatay annagoo dhiirigelinayna, inta kalena inay, maxaan ku rahday, kusoo dhawaato oo, maxaan ku rahday, ka soo qayb qaadatiin. Dhinaca ka qaybgalka maalgashiga iyo qurba joogta haddii aan isku dayo inaan wax yar ka idhaahdo, saan la wada socono, qurba joogtu waa ka xukuumad ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay cudud ballaaran, islamarkaana, maxaan ku rahday, deegaanka mar kasta u ah garab hiil iyo hoob u taagan waqtiyadii xaaladu adkaayeen. Saad markii dhaweyba ka dhawaashinayseen meelaha, maxaan ku rahdaay, Laga bilaabay halganka iyo taageerada deegaanka, maxaan ku cidhiidhigii iyo dhibaatooyinka ka jiray, waxay ahayd xaggan. Ciddii, maxaan ku marka u horeysa, maxaan ku u kacday ee deegaanka, maxaan ku afka u ahayd ama u hadlaysay, waxay ahayd qurba joogta, gaar ahaan North America. Taas keliya maaha, hadday noqoto dhinaca businesska iyo, maxaan ku rahday, ka qaybgashiga maalgashiga. Maanta Jijiga waad la socotiin, inta isbeddelka kadib in ka badan 30 hotel oo waaweyn baa laga furay oo macnaha standard, international standard ah. Dhinaca kale waxayaan private investment aad u ballaaran oo, maxaan ku rahday, ballaaran baa ka jira deegaanka, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto dhinaca, maxaan ku rahday, warshadaha, hadday noqoto dhinaca ganacsiga. Intaasoo dhanba markaad dib u fiiriso, kaalinta qurba joogta, maxaan ku rahday, gaar ahaan North America, waa mid, maxaan ku rahday, aad iyo aad u sarreysa. Taas waxay muujinaysaa dhinaca macnaha maalgashiga iyo, maxaan ku rahday, investmentigana in, maxaan ku rahday, qurba joogta guud ahaan geyga Soomaaliya, maxaan ku rahday, ku dhaqan ee dalalka kala duwan, gaar ahaan Maraykanka iyo North America, in, maxaan ku rahday, ay lafdhabar yihiin. Taasina ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan waa mid aan dhiirigelin doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Baakiisho badan oo, maxaan ku rahday, si gaara iyo si guud baan idiinla wadaagi doonana, waxaan ku rahday, arrimaha ku saabsan ugu jiraan. Taas in aad hoosta ka xariiqdiin oo macnaha aad tihiin xubno, maxaan ku rahday, waqtigan xaadirkaana kobaca iyo isbeddelka ballaaran ee ka jira, maxaan ku rahday, deegaankeenna, private sectorku kaalinta ugu muhiimsan ku yahay, waa mid, maxaan ku rahday, ay muujinayso heerka ay taagan tahay. In yaroo kooban haddii aan ka idhahdo dhinaca meeqaamka siyaasadeed ee isbeddelka kadib deegaankeenu uu ku tallaabsaday ama uu ka yahay, maxaan ku rahday, waqtigan xaadirka dalkeena Itoobiya. Saan la wada soconno, dalkeena Itoobiya isbeddelka ka hor, ka Soomaali ahaan deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan ku astaysan nabadgelyo darro iyo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyin badan. Waddamada dariska ee maanta xagga inala fadhiya ee walaalaheena Soomaalida ahi ma ahayn mid si xora ay iskugu furan yihiin. Soomaalidu waxay ahayd dad kala qoqooban, xuduudaheennu waxay ahaayeen kuwo laga soo qabto, maxaan ku dhahay, waa nabadiid iyo, maxaan ku dhahay, arrimo kale. Isku socod bulsho oo macnaha dad walaalaa, dhaqaale iyo arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo ka caagan. Dhinaca meeqaamka siyaasadeed markaan eegno, deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa xisbiyada loo yaqaano xisbiyada bahwadaagta la ah, ma ahayn xisbiyada miiska fadhiya ee, maxaan ku dhahday, talada dalka wax ku leh. Taasna waxay, maxaan ku dhahday, ay sababtay dhibaatooyin badan oo, maxaan ku isbeddelka kadib waxaan la soconnaa dib u habeynta siyaasadeed laga sameeyey guud ahaan dalka waxay suurto gelisay deegaankeenu inuu noqdo macnaha xisbiga uu ka mid noqdo macnaha xisbiyada talada haya ee maanta, maxaan ku dhahay, Barwaaqo. Taasina meeqaamka siyaasadeed aynu ku lahayn guud ahaan dalkeenu uu yahay maanta mid aad iyo aad u sareysa, hadday noqoto wasaaradaha federaalka iyo hadday noqoto qaab dhismeedka heerarkiisa kala duwan. Taasoo maanta saan la soconno xubnaha ugu firfircoone, maxaan ku rahday, hadday madaxweyneyaasha noqoto, madaxweynaha deegaanada ugu firfircoon uu yahay madaxweynaha deegaankeenna, hadday noqoto hogaaminta kale, maxaan ku rahay, wasaaradaha ama wasaaradda maaliyadda, inay yihiin macnaha dhalinyar Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya maanta, maxaan ku rahday, waa nin Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida isla markaana. Taas waxayna tusaysaa Itoobiyada maanta iyo isbeddelka kadib inay tahay Itoobiya inagu aan leenahay, isla markaana hormuud aan nahay. Itoobiyadii shalay ee, maxaan ku rahday, aynu ka ahayn, maxaan ku rahday, dadka daawadayaasha ma aha. Taana macnaha waxaan odhan karnaa waa midhaha iyo natiijooyinka ka yimiday, maxaan ku rahday, dhinaca isbeddelka maanta, maxaan ku rahday, ku noolaanay. Intaana waxqabadka u gudbin, waxaan jecelahay hal qodob oo aad kolay markii dhoweyd xaggan loogaga hadlayey waddamada dariska iyo dadyooga deegaankeena ganacsiga daneeyana, maxaan ku rahday, ay ka hadlayeen isbeddelka geeska guud ahaan. Markaan in yar ka idhaahdo, saa la wada socono, isbeddelka kadib deegaankeena waxyaabaha isbeddelka ama dib u habeynta lagu sameeyey siyaasadeed waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena Itoobiya. Hadda ka hor Soomaaliya iyo Itoobiya marka lasoo hadal qaado, macnaha waxay ahaayeen laba dalo, maxaan ku aragti cadowtinimo ah macnaha inay ka dhaxayso dhibaatooyinkii hore soo dhacay ka hor. Hadda laakiin isbeddelka kadib siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waxaana laga dhigay mid mudnaanta siinaysa waddamada deriska. Markaan leenahay mudnaanta waddamada deriska mid mudnaan siinaysa, waxay noqonaysaa macnaha in gurigaagu, maxaan ku rahday, una horumar samayn karin, maxaan ku rahday, haddii uu jaarkaagu yahay macnaha mid nabadgelyo darro ka jirta ama dhibaato ka jirto. Arrimahaas markaa dib u habeynta laga sameeyey waxaa ka mid ah qorshayaal ballaaran oo la sameeyey ay ka mid yihiin macnaha la yidhahdo home grown economic reforming, macnaha qorshaha dhaqaalaha dib u habeynta, maxaan ku yidhahday, dal sareega macnaha ama indigenouska, taasoo ahmiyadda saaraysa deegaanka Soomaalidu maanta inuu yahay bridgeka isku xidhaya guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo, maxaan ku dalka Itoobiya intiisa kale. Dalka Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin 120 milyan in ka badan.
Oo aan ognahay macnaha maciishada iyo maxaan ku ganacsiga u bahayn, waana waddan landlocked ah. Marka dalka dariska isku xidhnaanshaha ganacsi iyo siyaasadaha furfurnaanta la sameeyey waa mid mustaqbalka dhow, maxaan ku dhahday, samayn doona ama suurtogeliyey in wadamada dalka dariska ay noqdaan dad walaalo oo, maxaan ku dhahday, wada kobca islamarkaana madaxweyne. Arrinkaas in macnaha hoos laga xariiqo ayaa laga maarmaana. Waddanka Etoobiya waqtigan xaadirka macnaha outletska uu leeyahay qorshaha, maxaan ku 30-ka sane ee soo socota, macnaha badaha ama maxaan ku dhahday geydiska la isticmaalaya waxaa ka mid ah Jabuuti, Berbera, Garacad oo maxaan ku dhahay hadda laga hadlayey. Garacad saad la socotiin, Tuurdibi waxaa laga furay xaruntii customka, maxaan ku dhahday, cashuurta laga furay. Insha Allah qorshayaalka soo socdaana waddadii laamidaha Wardheer bay maraysaa ilaa Tuurdibi in la sii wado oo daraasaadkeedii macnaha uu dhammaaday. Arrimahaas oo dhan waxay suurto gelin doonaan geyga Soomaalida oo dhan 90% waxa soo saarka baxaya iyo waxa soo gelaya dalka Etoobiya wuxuu ka soo baxaa ama uu ka galaa waa deegaanka Soomaalida Etoobiya, taasoo macnaha inaga dhigaysa deegaanka Soomaalida inuu yahay hunguriga Etoobiya, macnaha hunguriga maanta uu deegaanka Soomaalida Etoobiya yahay. Taasina ay u baahan tahay, maxaan ku rahday, qurba joogteenna iyo qaran joogteennaba si ballaaran inay u fikiraan, islamarkaana dib u habaynta siyaasadeed natiijooyinka ay keeneen, maxaan ku rahday, ee isku socodka iyo isku xidhnaanshaha bulshada guud ahaan geyga ama Geeska Afrika, oo maxaan ku rahday ah gees markaad eegto guud ahaan siyaasadda ama geopoliticska caalamka markaad eegto important ama ahmiyad gaara u leh. Deegaankeennu uu yahay deegaan, maxaan ku rahday, khayraad ballaaran leh, dalka intiisa kale iyo deegaamada Soomaalidana isku xidhaya. Siyaasadaha marka arrimahaas oo dhan dib u habaynta looga sameeyey, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto ta ganacsiga iyo hadday noqoto ta isku socodka infrastructure. Mar dhowtooda waxaan iyadana xusi doonaa, ka hadli doonaa, waxaad la socotiin mashaariicaha loogu talagalay mega projects dalka laga fuliyo waqtigan xaadirka ay ka mid yihiin dalxiisku, in deegaanka Soomaalida Etoobiya, deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay macnaha deegaanada ahmiyadda gaarkaa la siiyey. Mashruuca dalxiiska Shabeelle oo ah mashruuca deegaanka ugu weyn, siyaasaddan dib habeynta lagu sameeyo la socdaa, oo macnaha waxay marka lagu leeyahay wadamada deriska siyaasad mudnaan siinaysa markaan leenahay, macnaha waa bulshada isku xidhaya, waa dadkii la isku xidhayo. Mashruuca dalxiiska Shabeelle waxaa loogu talagalay dhammaan geyga Soomaalida ku dhaqan iyo geyga maxaa qurbaha Soomaalida ku dhaqan xarun ay ku soo hirtaan oo maxaan ku dhahday ay u soo nasasho tagaan, u soo dalxiis tagaan. Taasina waxay suurto gelin doontaa isku socod dhaqaale. Muwaadinka Soomaalida ee macnaha Hargeysa ka soo kaca toos, maxaan ku dhahday, isagoo wax kastaba wax macnaha aan marin, toos una maxaan ku dhahday ugu soo dalxiisi doono macnaha Shabeelley, taasoo suurto gelin doonta ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba inuu dhaqaalo badan naga soo galo. Isku socodka iyo maxaan ku dhahday arrimahaas oo dhanna ay noqdaan mid aad iyo aad muhiim u ah. Arrimahaas oo dhan inta haddaan ka idhaahdo, dhinaca horumarka markaan eegno isbeddelka kadib, waxaan jecelahay idinkoo raalliya si yaroo kooban baan iskugu dayi doonaa inaan sawir kooban idinka siiyo waqtigan xaadirka deegaanka Soomaalida xaaladda ka jirta waa sidee, dhinaca horumarka maxaynu ka qabanay 7dii sano u dambeysay, maxaa noo qorshaysan hadda, xaggee baan u soconnaa. Arrimahaas dhan waxay suurto gelin doonaan inaan aragti midaysan ka yeelano horumarka guud ee maxaan ku dhahday deegaankeennu, maadaama waqtigan xaadirka aynu nahay deegaanka ugu maxaan ku dhahday nabdoon, isla markaana isbeddelka horumarneed xawliga ka socdo dalka Etoobiya lafteeda markaad eegto, walow ka dhaqaale ahaan iyo resourcega ay hayaan uu naga badan yahay, haddana dhinaca tusaale marka la yidhaahdo xaaladda deegaankeenna ka jirta maanta waa mid tusaale loo soo qaadan karo dhan walba. Dhinaca horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha haddii aan ku horeeyo, isbeddelka kadib magaalooyinka waaweyn ee deegaankeena waad la socotay, Qabridahar, Dhagax Buur, Goday, waxaa laga sameeyey in ka badan 60 kilomitir oo macnaha waddooyinka laamida ah, taasoo guud ahaan meeqaamkii maxaan ku rahday magaalooyinkeena bedeshay. Dhinaca waddooyinka loo yaqaan dhagaxa qoran islamarkaana shaqa abuurka loogu talagalay 62 kilomitir. Dhismaha maxaan ku rahday waddooyinka jayga ah 260 kilomitir. Hirgelinta biyomareennada ama drainageka 166 kilomitir. Waxaa kale oo iyadana la ballaadhiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday ee Ugaas Miraad Layli, oo ah macnaha garoon aad iyo aad muhiim ah, waqtigan xaadirkana standardgiisa kor loo qaaday. Dhammaystirka waddooyinka maxaan ku rahday layrka 81 kilomitir, ballaarinta 97 kilomitir oo maxaan ku rahday waddooyinka layrka, ballaarinta garoonka waxaa waqtigan xaadirkaa socda ballaarinta garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ayaa isaguna gacanta lagu hayaa, oo macnaha capacity-ga uu maanta leeyahay macnaha laba jibaar baa la samayn doonaa, bilaha soo socona wuu dhammaan doonaa. Taas waxaan jeclahay inaan hal mar isku xidho garoonka Garaad Wiilwaal ballaarintiisa, ka Goday, Macsharka, maxaan ku rahdaay, hilibka magaalada Dhagaxle ama Faafan ku yaalla, xarunta, maxaan ku quarantineka Hara ku taalla iyo airportku waa package la iskugu macnaha isku xiran oo wada socda, isla markaana la taga deegaankeena, maadaama uu yahay deegaan xoolo dhaqataa, isla markaana hodanku waan la socnaa. Deegaankeena waa xoolo dhaqato, laakiin xoolaha u badan ee, maxaan ku leeyahay, wadamada dariska ay dhoofiyaan waa wuxuu ka tagaa macnaha deegaankeenu ka tagaa, siyaabo uga baxaana siyaabo sharci darraa. Arrimahaasoo dhan dhaqaale, maxaan ku leeyahay, bulshadeena lafdhabar u ah in si casri oo, maxaan ku leeyahay, isku xidhan loo sameeyo, isla markaana hilib call value addition lagu sameeyey la dhoofiyo weeyaan qorshuhu. Arrimahan infrastructure kan oo dhani waa arrimo, maxaan ku rahdaay, isla socdo loo baahan yahay kaalintiinni, maxaan ku rahdaay, in hadda ka hor jeeshta aan ka hadlayno investmentiga lagu sameeyey, macnaha qurba joogtu waxay u ahaayeen lafdhabar bay u ahaayeen. Dhismaha, maxaa dhinaca ballaarinta haddaan ka imaado, dhammaan isbeddelka kadib xafiisyada gobollada deegaankeennu waxay ahaayeen kuwo ku shaqeeya dhismayaal Xayle Silaase iyo Dargigii ka horreeyay la dhisay. Waxaa la suurtageliyey, xukuumaddu waxay suurtagelisay dhammaan 11-ka gobol xafiisyo standard iyo macnaha gobollada ay ku shaqeeyaan in, maxaan ku rahday, la sameeyo. Dhinaca kale, adkaynta nidaamka dowladnimada markaan leenahay institutional building, kolley waad la socotiin, walow, maxaan ku rahday, systemka xagan ka jira uu yahay macnaha mid sophisticated oo laga maarmay, maxaan ku rahday, si macnaha dowladda oo private sector uu service oo dhan bixiyo, in adeegyada dowladda ay bixiso macnaha la adkeeyo, institutional building la sameeyo, goobaha ay hay'adaha dowladdu ku shaqeynayeen in la adkeeyo laga maarmaan bay ahayd. Waxaan dhisnay 29 xafiisyada kala duwan ee, maxaan ku rahday, waqtigan xaadirkaana 10 ka mid oo, maxaan ku rahday, aan qorshaynay baa jiro xafiisyo, maxaan ku rahday, hadda aan dhisi doono. Taasina waxay suurtagelin doontaa hay'adaha dowligu inay noqdaan kuwo waqtiga la jaan qaadaya, bulshadana adeegii loogu talagalay, maxaan ku siin kara. Dhinaca kale, private sectorka, dhinaca guryeynta markaan naano, isbeddelka kadib waxaa la sameeyey 722 guri oo, maxaan ku rahday, gobollada laga sameeyey dhammaan, laguna macnaha loogana faa'iideeyey dadka danyarta, gaar ahaan shaqaalaha iyo macallimiinta caafimaadka. Taasina odhan doono macnaha waa mid sii xoojinteeda u baahan. Dhinaca private sectorka, dhiirigelinta la sameeyey real estate developmentiga, iyadana, maxaan ku rahay, 300 oo guri baa waqtigan xaadirkaa socda. Kuwo kaloo, maxaan ku rahay, process ku jira oo dowladdu macnaha taageeradii u baahnaa ay siisay. Taasina waxay qayb ka tahay, maxaan ku rahay, qurba joogtu, maxaan ku rahay, qaybta ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Dhinaca markaan eegno qorshahagaha ama master planka, waad la socotiin koley Minneapolis magaalooyinka markaan nimaadno waxyaaba badan baa kugu soo dhacaya. Waxyaabaha aan rabno markaa inaad waddankii la timaadiin oo dib loogu soo noqdo. Town planka markaad eegto, dhinaca beautificationka iyo greeneryga ama landscapingu waa goob macnaha waqtigan xaadirka keliya qurux maaha, waa qayb caafimaadka bulshada ka mid ah. Hadda marka dib loo soo noqdo magaalada Jigjiga, goobo, maxaan ku rahday, carruurta ay ku dalxiisaan, goobo ay ku ciyaaraan, inaad waqtiyada hore arki weydeen baa laga yaabaa hadda, laakiin packageka, maxaan ku rahday, corridorka ayaan xagga dambe kaga hadli doonaa. Arrimahaasoo dhan waa arrimo loo baahan yahay fikirka iyo maskaxda iyo, maxaan ku rahdaayey, khibradda xaggan joogtaay inay noqoto mid aynu magaalooyinkeenna kula soo noqonno, ayna noqonin sida waddamada deriska, goobaha qurba joogtu inay macnaha waxyaabo qabyaaladii arrimo kale, maxaan ku inaan dalkii kusoo dhoofino. Waddamadan waxyaabaha wanaagsan aynu ka barnay inaan dalkeena kula soo noqonno, aynu, maxaan ku rahday, waxayno waa mid laydinka fadhiyo. 186 afar magaalo ayaan u samaynay qorshaagaha loo yaqaano. Qorshaaga markaan leenahay waa master plan. Magaalooyinkeenu maadaama yihiin kuwo hadda un kobcaya, in isla hadda, maxaan ku ay noqdaan kuwo qorshe lagu hago. Dhinaca, maxaan ku rahdaayey, aan soo koobi doonaa horumarkii deegaanka oo dhan haddaan nahno aan ka sheekayna ma noqon, laakiin inta ugu muhiimsan baan, maxaan ku rahdaa, jecelahay, maadaama basic ay yihiin, isla markaana, maxaan ku rahdaa, lagama maarmaan ay tahay. Dhinaca korontada ama isgaarsiinta markaan nahno, deegaankeena waqtiga isbeddelka wixii ka horreeyay waad la socoteen, goobaha laydhka 24 hours kale waxay ahaayeen goobo kooban bay ahaayeen magaalooyinkii, maxaan ku ahay. Isbeddelka kadib waxaa noo suurta gashay in 87 goobood markaan leenahay iyo degmooyin, tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo gobollada iskugu jira laydhka 24-ka saacadood la gaarsiiyo. 27 ka mida waa degmooyin. Xarumaha degmooyinka waxaa la gaarsiiyey 24 hours, xagga ay shan ka mid ay yihiin caasimadaha gobollada, taasoo tibaaxaysa isbeddelka ka hor caasimado badan oo gobollo oo macnaha wax adeegoo laydh aan lahayn ama 24 hours inay jireen. Waxaa la suurtageliyey dhinaca kale laydhka solarka, maxaan ku rahday, 24-ka saacadood solarka waxaa la geliyey afar goobood baa, maxaan ku rahday, la dhammaystiray. Xagga sagaal goobood, sagaalka goobood markaan leenahay waa xarumo degmooyin. Waxaa ka mid a Gaashaamo, Daroor, Dig, Galxamur, Mirqaan Weyne, Galaadi, Marsin, macnaha dhammaan xarumooyin degmo weeyaan, macnaha kuwa solarka waqtigan xaadirkan ka wada. Taasina markay bilaha soo socdo dhammaadaan waxay suurto gelin doontaa coverageka, maxaan ku rahday. Dhinaca isgaarsiinta markaan eegno, Waqtigan xaadirka waxaa ka socda deegaanka 128 tower ama anteeno oo macnaha dhammaan deegaanka goobihii hore uuna u gaadhin isgaadhsiintu ay maxaanku lagu gaadhsiinayo, kuwii hore ay sii jireen tayadooda kor loogu qaadayo. Waan garan karnaa markaa baaxadda adeeg iyo horumarada ay leedahay. Hadda ka hor waxaa laga yaabaa qurbajoogta xagga joogtaa inay degmooyinkii ama gobollada qaarkood inay la xidhiidhaan inay adkayd. Maanta laakiin iyadoo sophisticated ah ayaa maxaan ku rahday arrimahaas oo dhan la suurtogeliyey. Taasna waa mid aan dhihi karno. Dhinaca kale markaan usoo noqonno mashruuca horumarinta maxaan ku rahday marinada magaalada Jigjiga, waddan ama deegaan wejiga uu leeyahay macnaha waxa waa caasimadiisa weyn. Deegaankaas macnaha caasimadiisa muuqa iyo tamarta ay leedahay baa macnaha laga cashir iyo maxaan ku rahday qaadanaya. Taa marka waxay suurtogelisay, hadda ka hor caasimadda meeqaamkii iyo ahmiyaddii ay lahayd lama siin jirin. Deegaankeenu waxay ahayd isbeddelka ka hor caasimadaha maxaan ku rahday deegaanadu caasimada maxaan ku rahday ay ka wada bilic wanaagsan yihiin bay ahayd. Isbeddelka kadib caasimadda deegaanka xukuumaddu waxay siisay ahmiyad gaar ah. Waxaan jecelahay xaggan inaga mahad celiyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo xisbiga Barwaaqo ahmiyaddii ay siiyeen caasimadda. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca sectorka maxaan ku rahday aan hormuudka ka ahay, waxaas la suurtageliyay caasimadda deegaanka 27 kilomitr oo laamiya in maxaan ku rahday laga sameeyo. Waxaa la dhammaystiray waqtigan xaadirka 10 kilomitr oo maxaan ku rahday mashruucan loo yaqaano corridorka. Waad la socoteen freeway, dee xaggan baan ku naqaanay soo ma Jijiga, laakiin haddaad noogu timaadiin maanta freeway waad naga helaysiin, taa wada socda. Mashruucaas corridorku waa mashruuc package oo wada socda 10 kilomitr oo laami. Markaan leenahay dhammaan layrkii, biyihii, telefoonadii oo dhan waa underground weyn, si integrated aan ugu samaynay maxaan ku rahday fire extinguisherkii baa meesha ku jira, baarkiyo ayaa ku jira maxaan ku rahday goobaha dhalinyarta ay ku ciyaaraan. Hadda ka hor baaskiil iska daaya maxaan ku rahday bajaajyada isjiidi jira, waad la socoteen. Hadda laakiin goobihii loogu talagalay greeneryga, goobihii lugta loogu talagalay, goobihii indhoolayaasha loogu talagalay iyo goobihii maxaan ku rahday baaskiilka loogu talagalay, taasoo caafimaad ahaan markaad eegto mashaariicaha horumarineeda la samaynaya hadda kahor waxay ahaayeen kuwo gaadiidka iyo uun xoogga saara, gaadiidkana inta iskale waxay ahaayeen inta wax haysata soo ma. Maanta laakiin mashaariicaha horumarineed waxaa la yidhahdaa waa kuwo sawta kora ama dadka ahmiyadda siinaya. Hadda magaalada Jigjiga habeenkii wax bajaaja looma baahna in la raaco. Caafimaadkana maxaan ku rahay wax badan baa ku jira. Mashruucaas waa mashruuc aan ku baxday 5 bilyan oo bir. Sanadkanna maxaan ku rahdaa wejigii labaad baan sii xoojin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Taasi waxay tilmaamaysaa isku soo duuduub isbeddelka kadib caasimadda deegaanka Soomaalida markaad eegto dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalo dhan 20 bilyan in ka badan baa la geliyey, 20 bilyan in ka badan. Markaan leenahay miisaaniyadda deegaanka half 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 in macnaha ku dhow baa la geliyey. Taasi waxay suurtagelinaysaa macnaha meeqaamka leedahay. Xaggan waxaan jeclay inaan ka sheego saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, waad la socotee soo hadal uu yidhi waxaa jirta ahayd Soomaalidu hal magaalo iskugu iman doontaa soo ma. Marka waxaa muuqata baaskii inaan qaadanay innagu inaan macnaha magaaladaas inay innaga noqoto, inaan dhinaca baaska u qaadanay dhinaca kaabayaasha dhaqaale keliya maaha, dhinaca aragtida xitaa. Magaalada Jigjiga ama caasimadda deegaanku waa magaalada keliya Soomaaliyeed ee macnaha Soomaalinimo ay ka jirto. Ninka Soomaaliga ee maanta yimaada aan la dhahaynin maxaan ku rahdaa ayaa tahay. Taasi waxay suurto gelisay inay soo jiidato maxaan ku rahdaa investoro badan oo maanta magaalada Jigjiga ay noqonayso macnaha xarunta. Waxaa kaloon jeclaa inaan xaggan idinka sheego, maanta waxaa la dhammaystiray Taiwaankii cusbaa oo maxaan ku rahdaa nashqadiisii la dhammaystiro dhowaan la bilaabi doono. Kaasina uu noqon doono macnaha mallkii ama markaan nimanka Maraykanka nimid maxaan baranay Mall of America inuu yahay mallka ugu weyn America soo ma. Marka bariga Itoobiya iyo geeskaba suuqii macnaha casriga ahay u weynaa macnaha wuxuu noqon doonaa mid Jigjiga aan ka dhisnay hadduu Ilaahay dhowaan la bilaabi doono. Taasina waxay sii qaadi doontaa meeqaamka caasimadda ay leedahay. Waxaa dhowaan iyadana bishan macnaha gudaheeda aan bilaabi doonaa 10 kilomitir oo waddada Wajaha laga bilaabay ilaa iyo airportka Garaad Wiilwaal oo casriga oo iyadana freeway ah ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Taasina waxay suurto gelin doontaa inay noqoto macnaha mid meeqaamka. Intaa haddaan ka yidhaahdo, waxaan jecelahay mashruuca dalxiiska Shabeelle inaan waxoogaa iyadana 2 daqiiqa ah waa la ii ogolyahay soo ma. Wadaduma boring waa mise waa caadi? Mashruuca dalxiiska Shabeelle markaan leeyahay ahmiyad gaara idiin leedahay idinka, ahmiyad gaara. Kolley inta soo aragtay way soo aragtay. Weli hadda iyadoo shaqadii la bilaabin Qurbajoog badan oo timid waxaa jira noogu timid soo macaanka soo booqatay. Waa xarun casriya. Mashruuca dalxiiska Shabeelle waa mashruuc ku fadhiya 380 hektar. Waa mashruuc loogu talagalay guud ahaan geyga Soomaalida iyo qurbajoogta deegaanka u dhalatay in, maxaan ku ay u noqoto xarun ay ku soo dalxiisaan. Waqtigan xaadirka waxaan dhammayn doonaa bisha Sebtembar, wejigii koowaad waxaan dhammayn doonaa bisha Sebtembar baa xadhigga laga jari doonaa. Sebtembar aduu winterka wixii loo gaadho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noqon doontaa goob loo soo dalxiis tago. Lacag waxaa ku baxaysa 7 bilyan oo bir baa macnaha ku baxaysa wejiga koowaad keliya. Isku geyn mashruuc 17 bilyan ku baxaysa weeyaan. Waqtigan xaadirka wuxuu leeyahay qaybihii macnaha la degayay oo two bedroom, three bedroom iyo suite, presidential suitekii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay swimming poolkii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay children playgroundgii, zoo buu leeyahay. 13 kilomitir oo internal asphalt road uu leeyahay. Biyogelin dhammaystiran baan u samaynay. Telecom infrastructure dhammaystiran baan u samaynay. Jacuzzigii, steamkii iyo wuxuu leeyahay adeegii macnaha kala duwanaa oo dhano. Mashruucaasi waxaan idiin sheegayaa dhinaca maamulka iyo maaraynta mashaariica marka la yidhahdo, deegaankeenu waqtigan xaadirka wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad. Lix mashruuc oo waaweyn baa dalka ka socda oo noocan oo kalea. Saddex baa wejigii hore macnaha deegaanada kale laga fuliyey. Lixdaa hadda mashruucii horreeya u hor dhammaaday wuxuu noqday ka deegaanka Soomaalida. Taasina waxaa suurto gelisay nidaamka maamulka iyo maaraynta, taageerada iyo dabagalka macnaha hogaaminta heerarkeeda kala duwan, laga bilaabo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo hogaaminta macnaha saroo dhani waxay siisay ahmiyad gaara. Mashruucaas wuxuu noqon doonaa mashruuc geyga Soomaalida waan la socnaa cimiladeeda, hadday Puntland noqoto, hadday Somaliland noqoto iyo hadday noqoto. Waa dhul iska haarshiya, kuleyl u badan, cimil ahaan, maxaan ku rahdaa, lagaga habboon yahay dhinaca dalxiiska. Goobtan xarunta dalxiiska Shabeelle waa goob aad iyo aad cimiladeedu Kaaramardha markaa dhaafto cimiladeedu aad u sareyso. Infrastructure iyo facilitygaasoo dhan loo dhammaystiray waxay kor u qaadi doontaa meeqaamka guud ee ka Soomaali ahaan ama ka deegaanka Soomaali ahaan aan ku leenahay geyga iyo geeska Afrikaba. Mashruucaasna macnaha waa noocaas. Waxaan idinku bishaaraynaynaa mashruucaas wuxuu loogu talagalay private sector investment baa loogu talagalay. Hadda annaga waxaan dhisnay kaabayaashii dhaqaalo dhan baan dhammaystirnay, laydhkii, biyihii, adeegii, service land baan samaynay. Saddex village baan hadda samaynay iyo, maxaan ku rahday, hospitality centerkii iyo adeegyada loo dhammaystiray. Waxa master plan wuxuu dhigayaa sideed tuulo inuu noqdo. Tuulo markaa leenahay conceptual designka loo sameeyey waa dhaqanka Soomaalida. Guryahan casriga ah waa aqal Soomaali weegiin, laba daryaaliyo casriya. Gabdho badan xaggan aan la aroosin baa laga yaabaa inay jiraan oo aroos u soo doonanay magaalada Jijiga. Goobaha, maxaan ku rahdaay, goobo si casriya, maxaan ku rahdaay, ayay u noqon doontaa. Marka waxaa loogu talagalay investorna inay ka qayb qaataan. Waxaan idinku baaqayaa ama qurbajoogta maanta xaggan ugu baaqayaa fursaddaas inay bannaan tahay, diyaarna aan idiin nahay. Qurbajoogta lacag haysata in dhulkii oo adeegiisu u dhammaystiran yahay inaan idinku wareejin doono hadduu Ilahay yidhahdo, oo, maxaan ku rahdaa, designka as per the design. Wixii faahfaahin, maxaan ku rahdaa, farzali iyadoo macnaha qoraal idin siin doonaa. Marka ujeeddada ama fariintan waxaan ka sheegaya waa maxay? In maalgelin ballaaran, maalgelinno ballaaran baad samayseen dhinaca, laakiin waxaan idinkula talinaya ama idiin soo jeedinaya waxoogaa lacagahan figurekan macnaha anu marka xaggan dhimaano waxoogaa figureka aad sheegtiin aad buu fara badan yahay. Maxaa la sameeyaa wiigii? 4000, 3000, 5000 baa laga sheekeynaya. Macnaha deegaanka haddii lagu noqdo waa investorada waaweyn baa tihiin haddii aad wax isku yara geeyo. Marka dhinaca macnaha shareka inaad macnaha samaysiinood investmentiga ka qayb qaadatiin, siaad isagoo yar yar iyo isagoo waaweyn baad ka qayb qaadateen, laakiin qaab fikreedka casriga ee u baahan yahay macnaha waddankani ama uu ku socdo idinkoo ka duulaya. Dhinaca jidadka haddaan usoo noqonno, jidadka waxaan jecelahay keliya inaan xoogga saaro jidadka, maxaan ku rahay, waaweyna deegaanka isku xidha. Marka dhoweyd adeerayaal badan oo xaggan joogay waxay ka hadlayeen Jijiga iyo Goday, sooma mar hore ugu dambeysay deegaanka. Deegaanka waxaa ka socda waqtigan xaadirka 2000 oo kilomitir oo waddooyinka laamida ah. Isbeddelka kadib 1000 kilomitir in ka badan baa dhammaaday. Maanta haddaad Jijiga ka baxdo ilaa iyo Dhanaan ilaa iyo Burqayar waxaad ku tegaysaa waa laami weeyaan, intayna dhexda baxday. Dhinaca kale Qabridahar ilaa Wardheer waa gebagabo, way dhammaanaysaa. Fiiq Xamaro ilaa Iime Bari waa laami oo way dhammaatay. Deegaanka Soomaalida macnaha Doolacdo ilaa iyo, maxaan ku rahday, Nageyda way socotaa. 1000 kilomitir in ka badan baa dhammaaday isbeddel kadib. Arrimahaas waxay suurto gelin doonaan deegaanku inuu noqdo macnaha goob maalin 24 hours, maxaan ku rahday, la iskugu wada socdo. Arrimaha dhinaca kale, dhinaca biyaha nadiifta haddii aan usoo noqoto, guud ahaan waxaa xusid mudan ceelasha hadda jira 660 ceel oo macnaha ama ilo biyood oo waqtigan xaadirka ka jira. Isbeddelka kadib waxaa la dhisay 250, maxaan ku rahday, ceel oo ceelasha dhaadheera. Haddii aan dhinaca kale u dhigo, 15 magaalo Ayaa macnaha biyogelin casriya waqtigan xaadirka qaar badankoodu dhammaadeen, kuwa kalena gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan mashruuca biyogelinta Goday oo ah mashruuc successfula, mashruuca biyogelinta Qabridahar, mashruuca biyogelinta Jigjiga koowaad dhammaaday, mashruuca biyogelinta magaalada Dhagax Buur oo faraha laga qaaday hadda dhammaaday, mashruuca biyogelinta magaalada Qabri Bayax oo ah magaalo qurbajoog badan oo xaggan joogtahay ay ka soo baxeen. Magaalooyinka, maxaan ku rahday, ballaarada waaweyn oo dhan biyogelin noocaasa ka socota isbeddel kadib, taasoo odhan karna, maxaan ku rahday, waa mid wax ku oola isbeddelka kadibna macnaha natiijooyinka, maxaan ku rahday, laga hooyey. Magaalooyinka kale haddaan kusii socdo, waxaa ka mid a Marmaarsa, Gaashaamo, Shilaabo, Wardheer, Qabridahar, Iimey Galbeed, Erar oo Huursa ah iyo, maxaan ku rahday, Awaare, Araarso, Goljanno. Magaalooyinkaasoo dhan waa magaalooyin system si casri oo, maxaan ku rahday, biyogelinta loo geliyey. Dhinaca wax soo saarka beeraha haddaan nahno, sawir yar baan idin siinaya. Macnaha waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood marka warbixinada iyo ama sheekooyinkaad maqashiin wax yaroo simple in loo arko heerka kobaca ama isbedela ka jira deegaanka. Markaan tusaalo dhinaca wax soo saarka beeraha markaan leenahay, qurbajoog badan xaggan fadhido oo beero waaweyn Godi ka samaystay baa jira, way ka markhaati kici karaan. Kuwo Faafan ka samaystay baa jiro, maxaan ku waqtigan xaadirka ka wada. Kuwo duleedka Qabri Bayax, maxaan ku rahday, beero iyo investment waqtigan xaadirka ka sameeyey baa jira. Dhulbeereedka la beeri jiray isbeddelka ka hor markaan nahno, 380, maxaan ku rahdaayey, hektar ayaa, maxaan ku rahdaayey, la beerayey. Waqtigan xaadirkaa 2017-kii 1 milyan in ku dhow, maxaan ku rahdaayey, ayaa la beeray. Wax soo saarka dhinaca beeraha isbeddelka ka hor ka soo guyi jiray waxay ahayd sanadkii 7 milyan oo kuntaal. Waqtigan xaadirka sanadkan waxaa ka soo go'ay 30 milyan oo quintal. Macnaha dhinaca isku filaanshaha, maxaan ku rahdaayey, cuntada isbeddel baaxad weyn baa ka jira, laakiin halkaynu rabnay iyo meel intoo dhowna ma joogno. Wax badan baa inoo dhiman inaan qabanay tahay. Taa markaa maxaa u baahan tahay? Beerleydan yaraydee dibiga iyo, maxaan ku rahaa, harqoodka wax ku qodi jirtay ama cagaf 10 saacadood ama 20 saacadood keliya dhulkeenna khayraadka aan leenahay lagagama faa'iidaysan karo. Taa maxaa u baahan tahay? Agricultural investment u baahan tahay. Waan la soconnaa magaalo beerleyda Maraykanku macnaha waa 2% soo maha? I hope 2%, 3%. Haddana caalamka, maxaan ku rahaa, qamadigeedii wixeedoo dhan ba waxaa feed gareeya waa beerleyda. Barafkan aad arkaysiin systemka loo sameeyaa macnaha lagu beeraa qamadiga xaan ka jira. Arrimahaas maxay nooga baahan yihiin? Investment iyo dhinaca macnaha investment keliya maaha, xagga aqoonta iyo khibradda, maxaan ku rahdaa, inaynu deegaankeenni kula soo noqonno. Waa mid aan idinku dhiirigelinayo ama aan idinku bogaadinayo. Dhinaca xarumaha tababarada beerleyda iyadana isbeddel ballaaran baa laga sameeyey. Waxaan jecelahay saddex qodob keliya inaan kusoo gunaanado waxqabadka dhinaca, maxaan ku rahay, maadaama bulshadeenu tahay dad xoolo dhaqata. Tallaalka xoolaha iskaga gudba xuduudaha markaan eegno, 2011-kii 3 milyan oo neef u ahaa. 2017-kii waxaa la tallaalay 14 milyan oo neef oo, maxaan ku rahay, cross border, maadaamay xooluhu, maxaan ku rahday, aynaan lahay xuduud lahayn oo iskaga gudbayaan. Dhinaca daaweynta xoolaha, 2011-kii isbeddelka markuu bilowday wuxuu ahaa 2 milyan. Xagga 2017-kii, 17-kii markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa qaarkood say wallaahi way yaaban yihiin, waxay leeyihiin Ethiopian, maxaan ku rahday, Ethiopian calendar baan ka hadlayaa. Xoogaa 7 sanaan ka dambayna xagga calendarka, saa markaa inaad ula socotiin baan rajaynayaa. Dhinaca waxaa la bilaabay hirgelinta barnaamijka Dhaqoo Dheefso, maxaan ku rahday, oo deegaanka waqtigan xaadirka dhinaca, maxaan ku rahday, ka faa'iidaysiga digaagga iyo nimcan waxaan idinka habeysida kuwa caafimaadka iska daadkeeneen. Waxaan usoo noqonayaa dhinaca caafimaadka, sectorka caafimaadku. Hooyooyin badan baa xaggan fadhiya. Kolley eedahi baan arkayaa oo aad iyo aad umusha caafimaadka iyo health centerada deegaanka xaaladda ahayd aad uga warhayso oo siyaasaddan in badan kusoo jirtay. Waqtigan xaadirka deegaankeenna isbeddelka kadib 7dii sano guud ahaan deegaankeenna waxaa ka jira 100,856 health facility oo iskugu jira hosbitaallo, health centerro iyo health postiyo, halka 437 adeeg caafimaad laga fuliyey isbeddelka kadib, macnaha 7dii sano. Waxaa ka mid ah 12 hosbitaal baa waqtigan xaadirka deegaanka ka jira oo shaqeeya. 35 health center baa la dhisay isbeddelka kadib, 378 health post, second generation health posts. Waxaa waqtigan xaadirka iyadana gacanta lagu hayaa la bilaabay ballaarinta ama dhismaha 10 hosbitaal oo macna ay ka mid yihiin Wajaale, Awbarre, Bookh, Gunagado iyo maxaan Sallaxaad.
Iyo maxaan ku rahday xarumaha, maxaan ku rahday, 20-ka, 12-ka, marka 20-ka 10-ka lagu daro, coverageka hosbitaalada deegaankeena wuxuu noqonaya macnaha mid aad u sarreeya. Kuwa hosbitaalada sii jiray lafteeda waxaa macnaha la sameeyey capacitygooda kor loo qaaday. Hadda dhammaan caasimadaha gobollada hosbitaalada ku yaalla waa kuwa maxaan ku qalliinka culus iyo kuwa kaleba maxaan ku sameeya. Qaarkood waa referral weeyaan oo isku refer gareeya. Hosbitaalka referralka Sheekh Xasan Jabare waad la socotiin, hosbitaal teachinga sophisticated. Waxaan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan xaggan idinka mahad celiyo baahida dhinaca keliyaha ama dialysiska oo aad iyo aad macnaha dhibaato deegaanka uga jirtay ahayd, isla markaana xarunta maxaan ku rahday laga sameeyey. Qurbajoogta Minneapolis bay ahayd macnaha wixii ka qayb qaatay qaybta ku lahaa doorkii dhoweyd. Marka ka qaybgalkiinnu badbaadinta nafaha kasako macnaha taageerada aad u fidinaysiin qoysaska iyo small investmentka aad samaynaysiin, taageero badan oo macnaha sal ballaaran oo macnaha laga sameey baa jira. Taana waxaan jecelahay inaan xuso, isla markaana aad sii xoojisiin maxaan ku leeyahay deegaanada kuwa dhinaca waxbarashadii. Raalli hada. Dhinaca waxbarashada si kooban haddaan usoo dhigo, waqtigan xaadirka si kooban, guud ahaan deegaanka waxaa ka jira 2511 dugsi. 714 ka mid ah waxaa la fuliyey isbeddelka kadib, oo u dhiganta macnaha 39%. Macnaha qiyaasta ay leedahay waad garan kartiin. Dhammaan xarumaha degmooyinka deegaanka waxay leeyihiin dugsi sare. Waxaa la dhisay 57 dugsi sare, waxaa la balaadhiyey 40 dugsi sare, waxaa la dhisoo kale 267 primary schools, waxaa kaloo la dhisay 274 AB schools iyo dhismaha maxaan ku rahay dugsiyada dhexe, hoose dhexe. Waqtigan xaadirka waxaa gebagabo maraya 13 boarding school, taasoo odhan karno macnaha dhinaca accesska iyo kor u qaadista quality waxbarashada iyadana isbeddel ballaaran baa maxaan ku rahday laga sameeyey. Arrimahaasoo dhan markaan isku soo duuduubo waa kuwo ku yimiday xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha iyo amniga nabadgelya macnaha deegaankeenu helay. Arrimahaasoo dhan si wada jira maxaan ku rahdaa inaynu usii xoojinno, looga wada qayb qaato fikrada caafimaadka qabee maxaan ku rahdaa dal iyo dibadda jira in laisku geeyo. Xoogga aan leenahay ka deegaan Soomaaliya waa xoog aad u ballaaran. Waqtigan xaadirkaana tubta maxaan ku rahdaa siyaasadeed iyo deganaanshaha deegaankeena ka jiray waa kuwo dal wadamada dariska keliya maaha, dalkeena Itoobiya xitaa tusaale u ah. Taa markaan leenahay dhaliilo way jiri karaan, daldaloolo way jiri karaan, hadday noqoto dhinaca horumarka iyo hadday noqoto dhinacyada kaleba. Arrimahaasoo dhanna macnaha ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan waxaan nahay macnaha mid u furfuran. Waad la socotiin, saaxadda siyaasadda waa la ballaadhiyey. Xisbiyadii shalay maxaan ku rahday hubaysana ahaa ee macnaha deegaanka maanta waa kuwo si nabada oo xora maxaan ku rahday ku dhaqdhaqaaqaya, isla markaana afkaartooda siyaasadeed usoo dhiibanaya. Waxyaabihii kale ee maxaan ku rahday kala duwanaanshaha ee jira waa mid macnaha ka xisbi ahaan aan ogolahay inaan miiska wada hadalka la iskugu yimaado, danta guud laga wada shaqeeyo, si wada jirna maxaan ku rahday hore loogu socdo. Aniga oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaya sida sharafta leh iyo meeqaamka sare leh. Waxaan jecelahay intaa inaan kusoo koobo warbixintii guud ee xaaladda deegaanka idinka siinayey. Waxaan jecelahay adeero xaggan ka hadlaya fariin madaxweynaha inuu xidhiirka qurbajoogta adkeeyo. Horta waxaa idin hor fadhiyay titlekayga kale mooyaane safiirka guud ee waxaan ahay qurbajoogta. Taa macnuhu waa maxay? Xidhiirkii macnaha wuu jiraa weyaan. Hab isticmaalka keliya inaan waxaynaba loo baahan yahay talabixinta, laakiin in qaab dhismeedka maxaan ku rahday kala duwan ee jaaliyaadka la adkeeyo waa midaan qaadanayno mustaqbalka dhow. Oo madaxweynaha bishan u qorshaysan inaan nimaadno, bishan haddaan imanin bisha dambe wuu iman doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Anoo safiirka hor socdaa iman doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Taa inaad maxaa ku rahday saa u qaadatiin. Arrimihii kale oo dhanna deegaanku maxaan ku rahday waad la socotiin, qaab dhismeed cusuboo maxaan ku rahday waqtigan xaadirka lagu soo kordhiyey baa jira, gaar ahaan magaalooyinka. Saad la socotiin magaalada Minneapolis waxaa laga yaabaa annagu markaan bannaanka idinka joogno Minneapolis baan naqaanaa iyo Minnesota, laakiin waa magaalo, waa gobolkii Faafan baan dhex soconnaa, soo ma? Gobolkii Faafan oo isgaadhay ama gobolkii Qoraxay iyo Jarari baan dhex soconnaa. Waxaan dhan macnaha waa magaalooyin iswada gaadhgaadhay oo maxaan ku rahday maamulkoodii gaarkaa leh, soo ma? Nololi waxay ka jirtaa waa magaalooyin.
Waxaa kaabayaal dhaqaale la gaarsiin karaa, waxaa bulshada la ururin karaa. Haddaynu qabalee kasta nidhaahno, maxaan ku dhahday, haynu waab yar ku xidhno, ma caafimaadda la gaarsiin karaa? Ma biyaa la gaarsiin karaa? Lama gaarsiin karo. Marka khibradda xaggan inoo ka qaadanayna iyo qorshayaasha istaraatiijiyada noo yaalla, xukuumaddu waxay qaadatay in la xoojiyo horumarinta magaalooyinka oo ah goobta ay bulshadu ka heli karaan caafimaad, biyo, adeeg iyo nolol dhammaystiran. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa la ansixiyey, iyadoo si guud loo ansixiyey, maxaan ku dhahay, 14 degmo, afar gobol iyo 30, maxaan ku rahday, 60, 25 maamul magaalo. Maamul magaalooyinku waa kuwo, maxaan ku rahday, ku salaysan xayndaabyada sharci. Ka xafiis ahaanna, maxaan ku rahday, aanu hordhignay golaha, maxaan ku rahday, ee khusayso ee golaha fulinta, isla markaana markii la arkay ahmiyadda ay leedahay iyo xukuumaddu jihada ay saartay, waqtigan xaadirkaa la ansixiyey. Waad la socotiin, qaab dhismeedkaasi wuxuu soo kordhin doonaa koboc dhaqaalo oo ballaaran, tartan caafimaad qaba qurbajoogta. Marka waxaan ugu baaqayaa horumarkeenu inuu noqdo macnaha mid aad uga qayb qaadatin tartan caafimaad qaba. Nin kasta waxaa laga yaabaa tuulu ka soo jeeda, soma iyadoo si guud jaaliyad deegaanka loo yahay. Marka tuulada ama magaalada uu ka soo jeedo inuu horumarkeeda, guryeynteeda, maxaan ku ahay, magaalo kasta ama tuulo kasta oon ka soo jeedna, haddii 20 ama 30 qurbajooga ama 50 qurbajooga ay 50 guri ka dhisaan, koboc intee leeg baa ku imanaya magaalooyinkeenna? Bulshada nolosheediina macnaha wax badan ka bedelayaan. Marka deegaanka iyo dalka inaan dhisno mas-uuliyad baa inaga wada saaran, gaar ahaan qurbajoogta. Fursado badan waxaa ka jira maanta dhaqaale ahaan. Waad la socotiin waddanka lacagaha adag ee, maxaan ku ahdaye, dalku waxaan qorshayaasha horumarneed aan ugu, maxaan ku dadaalaynaa waa sidii lacag adag loo heli lahaa oo dalka lagu horumariyo. Idinkuna lacag adag oo, maxaan ku rahday, fursadaha aad kaga faa'iidaysay baa jira. Arrimahaasoo dhan si wada jira intaan iskugu geyno in, maxaan ku rahday, deegaankeena aynu horumarino. Mar labaad iyo mar saddexaad baan anoo idinka mahad celinaya sida sharafta iyo meeqaamkale aad uga soo marteen. Waxaan xaggan fariin madaxweyne idinka wadaa xukuumadda deegaanka Soomaalida inuu hogaamiyo xisbiga Barwaaqo in ay albaabadu furan yihiin. Wax kastoo taliya tusaala, wax kastoo horumara. Rome was not built in a day, soma? Macnaha maalin keliya maanta Minneapolis maanta keliya laguma dhisin ama sanado laguma dhisin. Muddada kooban ee isbeddelku jiro horumar ballaaran baa jira. Baahida laakiin aynu u baahannahay waa mid intaa ka ballaaran, waa mid dhaqaalo badan u baahan, waa mid maskax badan u baahan, intaa ka badan. Arrimahaasoo dhan haddii aynu wada jir u wada, maxaan kala jecno, waxaan aaminsanahay muddada 7da sano iyo muddada isbeddelka hayar. Waxaan jeclahay inaan idin xuso sanadkan, gaar ahaan xafiiskaygu waa xafiiska ugu miisaaniyadda badan weyn deegaanka, 3.2 billion. Shaqooyinkaan qabanayno waxaa ka mid ah stadiumka magaalada Qabridahar, stadiumka magaalada Goday, stadiumka magaalada Dhagax Buur, inaan si casriya, maxaan ku u dhisno. 3 bilood Qabridahar iyo waxaan dhammaystiri doonaa Dhagax Buur iyo waxaan dhammaystiri doonaa Goday. Ciyaaraha gobollada sanadka ugu tartamaya, maxaan ku rahday, deegaanka xaggu maray. Marka waxayaan in arrimahaasoo dhan ba aad si ballaaran lagu baraarugsanaado. Kolley saacad badan baan idinka qaatay, waan burqanayaa, halala yaabina wax badan maadaama, maxaan ku rahay, nagu jiro. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan fursad idiin siinayaa wixii su'aalaa, wixii tala bixina, wixii alna idinka dhex guuxaya, iyadoo albaabada furan yihiin. Nin kasta wixii ku dhex jira ama uu isleeyahay faahfaahin baad uga baahan tahay ama su'aal baad uga baahan tahay xukuumadda iyo xisbiga waqtigan xaadirkaa jira, golayaasheeda imika baarlamaanka iyo golayaasheeda kabinega. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor waxoogaa xidhxidhnaana iyo, maxaan ku waxbaa laysku sheegay in la yidhaahdo. Golaha kabinega waa la isku feenfeentaa, golaha baarlamaanka sidoo kale, iyadoo hal xisbi leeyahay haddana aragtooyinka kala duwan macnaha si dimuqraadiyada ayaa looga doodaa, looga wada hadlaa. Waad la socotiin qiimayntii, maxaan ku rahday, baarlamaanka aad noo jafaya inaad live u daawanayseen baa laga yaabaa, soma? Marka albaabadu idiin furan yihiin, wixii taliya tusaalaha, wixii su'aala, wixii u baahan faahfaahin, xaggiinaan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.